Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa si adag uga hadlay go-aankii ka soo baxay dowladda Kenya ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo walba oo ka soo baxda kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo 12-ka bishan la filayo in maxkamadda adduunka ay ku dhawaaqdo. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan oo la kulmay qaar ka mid ah shacabkaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Ka celaynaa Kenyana noogala danaani maayo, baddaynana sharciyadan ku soo ceshaynaa, wixii sharci darraana waskala dirirayna.
Warqaddii shalay Jimcaha ka soo baxday dowladda dalka Kenya ayaa dadku waxay u arkayeen inay tahay mid Kenya ay kaga baxsanayso sharciga caalamiga ee adduunka. Kenya ayaa sheegtay inaysan u hoggaansamaynin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda ICJ, taasoo la filayo in maalmaha soo socda go'aan rasmi ah ay ka soo saarto. Kiiska dacwadda ayaa sannado badan soo socday, Kenyana waxa ay isku dayeysay in ay hor istaagto, iyadoo markaasi la fadhiisatay siyaasiyiinta Soomaalida iyo hogaamiyaasha madaxda dowladda, iyadoo markaasi isku dayeysay in maxkamadda laga soo celiyo kiiskan oo dib loogu soo celiyo wada hadal, balse taasi hogaamiyaasha Soomaalidu ay diideen. Haddaba toddobaadka soo socda ayaa la soo afjarayaa oo waxa ay noqon doontaa mid Soomaaliya u go'da ama Kenya ay maxkamaddu u hiiliso. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay arrinta badda Kenya ay go'aanka maxkamadda ICJ kaga soo horjeesatay, iyagoo tilmaamay in maxkamadda ICJ ay cadaaladii ay ka shaqaynayso, iyaduna ay tahay inay u hoggaansato.
Arrintaas waxaan u arkaa mid aad iyo aad maaragtay khaldantay ku hadlayso, laakiin mid ay ku yeelanayso ma ahan, xaqna ku yeelan maydo. Ha ahaato, waxa weeyaan meeshaan runtaa la isku imaanayaa. Hadday dagaal noqoto, cid inaga dagaal badan ma jirto, waana kaga dagaalamaynaa, waana iska celina wixii maaragtay. Runteeda waxa weeyaan jilaaca baana lagu arkay, loo malayn ma hadda in jilaac dambe dhici doonto haddii Ilaahay.
Waa ogsoon tahay dadka markay wax isku qabsadaan waxaa loo xukmiyaa qofkii wax lahay, qofkaan wax lahagna waa baxaya. Saas aawadeeda Kenya meesha wax u yaal marka hore waa ogeed, macnaha madax geed ku garaacay wada geedahay madax ku garaacaysa inaysan meesha wax u yaalin way ogsoon tahay. Markii hore waxay ogeed waay hadday ay macnaha inay meesha wax ku helaysa ama wax u yeelay ogsoon tahay, maxkamadda ayay tagi lahayd. Sababta waxay maxkamadda u tagi waysa inay wax u yeelinay ogeed. Saas aawadeeda macnaha hadda buuqay kicinaysaa, dagaalay kicinaysaa, laakiin waxba agama faa'iidayso Soomaaliya.
Ugu baaqaya Kenya inay dhoorto xaqa Soomaaliya iyo nabadda Soomaaliya, dib u celiso badda.
Duulaan ah ma jirto. Soomaaliya qaab sharci ah oo maxaan ku rahaa caalamka laga isticmaalay ayay samaysay. Biyaha Soomaaliya markii muran la geliyey oo maxaan ku rahaa Soomaaliya muran lagu geliyey, maxkamadda ICJ ba ka dacwootay. Kiiskiina maxkamadda muddo dheer baa laga sugayay, waana qaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 3 beri kadib oo ku aadan taariikhdu bisha 12-ka bishaan 10aad inuu go'aanka maxkamadda ka soo baxo. Go'aankaas marka waxaan isleeyahay haddaysan iyadu ay Kenya soo duulin oo aysan ugu soo duulin Soomaaliya, maanta duulaan ku ah ma jirto. Maantana anagu waxaa weye dal deris ah oo aan derisna inaan ku duulno diyaar uma nihin, mana soo dhaweynaya maxaan ku rahdaa dagaal, maxaan ku rahdaa deris ama maxaan ku rahdaa dagaal. Laakiin haddii Soomaaliya dagaal lagu soo qaado way isdifaacaysaa, waana isdifaacaynaa. Annagaana kow ka ah dadka difaacayo, hadday tahay badda, haddii ay tahay beriga iyo haddii ay tahay hawada, kuwa u dhimanayaan ka mid ah.
Somali Cable TV, anigoo ah Garaad Cali Maxamed Bartirow, haddaan ka hadlo Kenya diidmada ay diidan tahay, waa arrin looga garleeyahay. Ogaatay badda inaysan lahayn, sababtoo ah Kenya waxaa gadaal ka watay USA, Britain iyo dowladda Norway oo doonaya lix ceel oo shidaal baa ku yaalla Jubbooyinka, Kudhaa, Madhaba, Buurgaabo ilaa Reeskambooni laga tago oo badda ku jiifa. Dowladda Kenyana waxay doonaysay inay dhulkaa awood ku qaadato iyadoo uu kula shaqaynayay Axmed Madoobe. Kenya waa inay maxkamadda laashaa ayay dan mooday awood military inay isticmaasho, sababtoo ciidankeeda meesha jooga qaar aan AMISOM ku joogin oon la xisaabin oo la kontaroolin ayaa gudaha ku jira. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ka awood sarayno.
Ciidankeeda waaba inuu naga baxo hadday leedahay waa faragelaa, xataa inuu naga baxo waayo ciidankeeda waana iska celaynaa. Kenyana noogala danaani maayo, baddaynana sharciyadan ku soo ceshaynaa, wixii sharci darraana waskala dirirayna. Kenya hadday annaga sharciyadayna iyo jiritaankayna soo farageliso, isaga midaan naqahaynaa, laakiin hoggaankaynaa xunaa wax gaara ku diidan mana ku raacayo. Waana mahadsan tahay. Arrinta Gedo in Kenya oo dhan lagu dabaqa maaha. Kenya hadday wax naga hadlaysa waa iska dhacaynaa, waana dowlad diriskaynaa, waan la xidhiiraynaa, heshiisaan la gelaynaa.
Wixii xumaan oo gaarahay nagu waddana isaga midaanaa Soomaalida.
Malaynayo in saaka Kenya ay awood ay Soomaaliya uga cagjuglayso inay hayso, leanna maxaa weeye, the international law baa yaalla, adduunka sharci baa yaalla, adduunka sheeg waxaa qawaaniin baa taalla, inaan la isku cagajuglayn karin oo la isku degdegi karin baad moodaa. Waa maybe way dhici kartaa inay nin siyaasiya kalena ay fangareeyaan oo ay yidhahdaan dhawaaq, laakiinse uma malaynayo sida hadda ay tahay in ay sida hadda ay wax ku wadaan in wax ugu suurtagelayso uma malaynayo.
Qadiyadda badda laga hadlayo oo Kenya ee diiday Kenya micnaha marka hore mamarsi waxay u ahayd inay badda xoog ku qaadato, laakiin waxay ogaatay inaysan xoog iyo qalin midna ay ku qaadi karin badda Soomaaliya aan laga gortamin. Badda waxaa iskale Soomaaliya. Waxaana aad u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo maxkamadda adduunka ICJ oo xugmiday oo xugmi doonto in badda Soomaaliya ee ayada ee leedahay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.